Salaadiintoodii oo weliba intaa afhayeen samaysa mid Arabi halkaa ka baqlaynaya oo hanjabaada ka dhacaysa. War soodigii maalmihii ugu horreeyay iska dhigayay waxbaan wax waxaynaya, wejigiisa saxdaa soo baxay. Ciidanka la fasaxo, dumaradoodii baa la arkayay. Marka horta Dhulbahanta iyo Isaaq waa laysbaray, philosophically baa laysku baray, philosophically, ma garat? Dabeetana wejigooga runtaa baa la tusay, waa lagu daayey, waa lagu daayey. Marka ninka Dhulbahante si walboo Dhulbahanta isku khilaafsan yahay, it is impossible. Waxa hanti ku burburtay, waxa ummad ku daadatay, waxa xabaalo wadareed ah, it's impossible inuu nin Dhulbahantay yidhaahdo Isaaq baana doonanaya, ma garatay? Laakiin iyagaas qabqabsanaya, mid meesha jooga laga eryanaya, mid kalaa imanaya. Magaaladaasu saasuma loo tooqaya, wax u socda ma jirto. Waxa meesha la yidhahdo Hargeysa oo u cararaya. Marka waa sidii Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdillaahi Yuusuf, miyadaa dhowdhow baa deganaaday taagantahay. War inta firdhiya ka eriyada mid kale ka qabsanaya meesha cid u socotana male.
Aad iyo aad.
Markay marka waa inaad waa saas waa
Waxaan weydiinayaa call insha Allah Simpson baan siinayaa, maxaa loogu caqli celiyaa? Muxuu sheegay, muxuuse asiibay kolow?
Asalaamu calaykum. Waxoogaa waa yara kacay markii hore.
Wacalaykum salaam.
Ha, maya dee ninkaas horta soo nin gala bursaa ma aha inaan
Ha, waa ninka bursiyaa.
Ee waxa uu xaqdarro ula tagayaa Dhulbahanta xaqdarro loo geystay ayaan la yaabanahayba. Wuxuu ku leeyahay Isaaq baa waxaad samayn lahayd, Isaaq. War adigu waxaad samayn lahayd, adigu nin gala bursiya baad ya.
Wataan ka baqayay.
Adigu halkaa ma degtid.
Oo anigoo dowladda miyaa?
Ma adigu ma dowlad yaa kaa dhiga? Xagee dowlad ka tahi?
Macnaha aad maxaa samayn lahayd? Ma fahminte su-aasha.
Leeyahay adigu waxba ma haysid oo waxa weeye Awdal State of Somaliyana ma haysatid, marka adigu dee meelba ma haysatid buu hadal ku dhacayaa, soo ma?
Marka waxaanaad u leedahay ha la gumaado Dhulbahante ayaan aqliga galayn adigoo nin gada buursiya. I don't understand filinka oo Isaaq baa waxaan samayn lahaa oo Isaaq baa sugaan dhamee waad hadashay, you talk, waan ku dhegeysanay, cidi kuma soo dhexgelin.
Mar haddaad ku kacday markii hore maad fahmin. Muuse wuxuu yiri nuclearna wuu ku dhufan lahaa hadduu heli karayo. Saas
Ah, maya, Samsam baan siinaya igu xigaysay oo Samsam baa inantaasaa Dhulbahanto ku jawaabaysay. Anu laakiin xagga logican rabaa inaan waxoogaa ka hadlo. Yani ujeedadu waxa weeyaan Dhulbahantaha aqoonyaankooga bil walba la leynayay. Marka hore waa inaad cadaaladda ka hadashaa. Haddaad ka hadlayso Dhulbahante marka hore, ama Somalilandba jeceshahay ama aad jeceshahay dastuurka ay soo qorqoreen Sacad Muuse. Intaba haddaad jeceshahay, waxa wanaagsan in aad marka aad ka hadasho xaqa iyo dastuurka wuxuu siinayo dadka aad leedahay Somaliland bay ka mid yihiin oo in sidaa la yeelo la laayo oo intaad odhan lahayd waxaa la isweydiiyaa maxay waxaniba marka hore u bilaabmeen. Waxay u bilaabmeen baan ku xasuusinayaa, aqoonyaankoogaa la dilayay, cid ku qasabtay Somaliland ma jirin. Horta Dhulbahantoo dhan raalli kama ahayn Somaliland, taa horta waa inaynu ogaanaa. Intii raallida ka ahayd ee ogolaatay waad ogeyd.
Waa kuwa ninka la maagaya, bal noo dhiibniyo annaga waxbaa noo maslaxna kan la maagaya waa kee?
Waan idin dhiibaya inaadan anu fikirkaygaan dhiibsanaya dhamaysto horta.
Noo dhiib annaga hooyadii wasanay.
War ka daa, war ka daa.
Ah, ma waad jawaabaysaa. Anu waxaan ka hadlayaa Somalilanti baan ka hadlaya, adigu waxaad ugu jawaabaytaa qabiil ahaan baad ugu jawaabaya yaro sug walaalo.
Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa in amiirkii SSC Khaatumo oo halkan jooga waxoogaa waxa weeye ma hadalkaasi waa la stop garayn lahaa, waa la qaban lahaa. Marka kolley waxaa laga yaabaa hadalku intuu dhacayay inaad yaro mashquul ahayd, kolow.
Ha, maya, waan dhageystay isaga, waan dhegeysanayay wuxuu lahaa. Marka anigu kama hadlayo Dhulbahaant ahaan uma hadlayo, waxaan u hadlayaa Somaliland markii ay waxoogaha Dhulbahantuhu la joogeen Somaliland, ila qaar baa la joogay, soomaad garan.
Haddaad dhegeysata bal ku soo celi maxaan dhahay?
Sharcigaa ka hadlaya marka ay qorteen oo leh in dadku ay bannaan bixi karaan oo xaq u leeyihiin oo dastuurku siinayo, ay bannaan baxeen carruur iyo dumar ayaa inta qori loogu tagay la laayay oo lalahaa maxaa loo laayay dadkii aqoonyaankooga bil walba loo leynayay, which uu xaqu siinayo, soomaad garan.
Markii markuu hadlayo
Marka ninkani inuu isagoo nin gada buursiya idhaaho Isaaq wuu leyn lahaa, wuu dili lahaa, meeshuu qabsan lahaa ayaan la yaabay. Marka intaasaan kaga tegay, waana mahadsantihin.
Misunderstanding baa abti dhacay.
Aad baa u baahansanta, been maaha. Qofka hadduu sii jeesto hadalka oo aad fahanto, waxay noqonaysaa inaad la aad iyo aad
May kool waa nin caqli badan uusan maqlaynin. Misunderstanding baa dhacay.
Soo dhow markaa Samsamey.
Waa dhowahay kulligiinba, wiilii gabadh baa idin salaamaya, Garyaqaan Farxaan, kulligiinba, wiilasha kale. Toti ayaa kool muu joogin. Toti markuu hadlayay, "Who am I?" buu yiri. Who am I? Who are you? Maxaad ka tahay Muqdisho? Who are you? Hargeysa haddaad ka bootayso ama aad Burco Tootiyo ka bootayso ama carruurta miyiga joogta eer baadiyaha Burco Boodhweyn aad kula legdanto, every house is not your house.
Absolutely, been maaha.
Meel walba oo aad tagto adigu ma lihid. Muqdisho maxaa yaalla? Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. I don't care hadduu labadan dhinacyada iga xiga, Farxaan iyo Garyaqaan, aabbahay baa dhalay, waa ilmaadeeraday, ma garatay? Hadday diidaan iguma dhihi karaan waa bullshit. Meesha caasimadda Soomaaliya waxba nama yeelin annaga. Anagu Soomaali baanu nahay, xaqayagii meeshaasuu yaallaa. Hadduu madaxweynahaas aan ka helnay iyo haddaanan ka helinba, ummadda halkaa degan ee Soomaaliyeed cay mayno, habaarina mayno. Muqdisho miyaa sidaa lagu samayn karaa? Who am I? You can't even say that. Totio, your bullshit. Soomaaliya marka aad tagto, Burco iyo Hargeysa sharciga yaalla ma yaallo, Laascanood iyo Garowe sharciga yaalla ma yaallo. Dowlad baa fadhida. Qof kasta oo qalad ka dhacana sax iyo khalad waa lagu qaadayaa, sharcigaa la marsiinayaa. Hadduu innocent yahay ama qof aan dembi lahayn uu yahay, waa la soo daynayaa. Laakiin waxa ka horeysa in qofka la baadho, sharciga la marsiiyo, markhaatiyo loo raadiyo. Qof dhan baa meesha, Ilaahay u naxariiste, kole qof Soomaaliyu ahaaye, ku dhex dhintay. Waa in la hubiyaa: war ninkan yaa ceejiyey? War ninkan yaa fiilooyinka la dhacay? War ninkan nabarada yaa u yeelay? Yaa yaqaana? Meesha kaamara kuma xidhna. Sharci baa halkan yaalla. Cidlaad ka bootaynaysaa, qol Isaaqaad soo gelaysaa, waad ka bootaynaysaa, cariishkaagii baad tegaysaa, waad ka bootaynaysaa. Yaa dhegaysta waxaas? Maxkamad baa la geynayaa dadka kan, waana Soomaali. Dadkan marka maxkamadda la geynayo oo dowladdu ka shaqaynayso, Isaaqna ma aha, Daaroodna ma aha, Hawiyena ma aha, waa ummad Soomaaliyeed. Lana dulmin maayo, sharci waxayan samayna la saari maayo. Qofkii waxaan geystana iyagaa iska soo dhex saaraya. Waxaa ku socda investigation. Taataa baan kaa leeyahay. Waxaa tidhi sheekadii laga sheekaynayo dhan intaad ka booday ayaad intii yaraydaad taqaanay ee jeebka kuugu jirtay la soo booday, because Soomaali beri hore hadal dhammaysay. Waxay tidhi ninba meesha bugtaa isagay balbashaa. Halkii ku xanuunaysay yaad intii yareed kala soo baxday. Dhulbahante wuu isdilayaa, garaadadii waxay yidhaahdeen. Imisaanu maqlayne? 17 sano baanu waxaa maqlaynay, 2 sano ku dhawaado iminka dagaalkii dhibaatadu meesha ka socoto, iyo 15 sano oo ina Cambaasho uu idinku hayay degmada Laascaanood, ilaa meel kale ma idin joogin baanu maqlaynay. Al-Shabaab, Arsenal intay dadka afka u soo duubato, kuwii RRCdii lacagta laydinku siin jiray, ciidamadii RRU-da ahaa oo lacagta dadka lagu siin jiray, iminkana waxay ka buuxaan. Waxaa kor iyo hoos idiin marayaa ee jidka maraya ee aqalada qoryaha ka soo jeedinaya ee baabuurta saaran ee Awdal iminka jooga waa RRU-dii laga raray, Laascanood laga caydhiyey. Ma joogaan Burciya Hargeysa, cidna ku dili maayaan, laakiin xaafadaha ay aadaan, because markay soo dilaan Laascanood mushaharkeeday ahayd. Haddayan wiiggii laba qof ka soo tuurin, mushaar lama siin jirin. Waxayna odhan jireen dadkii afka duubnaabaa halkan jooga. Sidaasaa dadka loo layn jiray. Ogaada, uneducate people. Maantana weelkaagii wuu buuxsamay. Maxaanu ku leenahay? In adeer, inta aad dalka ka leedahay waa degan tahay without no Waa soo koobaya.
Inoo soo koob, insha Allah.
Garaadadayadu ismana dilin, dowlad baanu dhisanay. Ugaas mudigaga raalliaho. Annaga cid is dishay iyo cid is haysa iyo cid dhib isu haysta male. Haddii miidiyaha laga hadlo oo miidiyaha war laga sii daayo, miyaanu isdilnay?
Miyaanu isdilnay? Ya soo dad xor ama nihin? Haddaanu doonno waanu ismaagaynaa, miidiyahaanu isku maagaynaa haddaanu doonno. Sow bini aadan idinkoo kale ama nihin? Idinka iyo madaxweynihiinnii, maamul goboleedka, hogaamiyihiinnii iyo xisbiyadiinnii baa meega isu haysta day and night, oo weliba isle hebelow ina heblaa ku dhashay, waanu ku garanaa aqalkaad ku dhalatay. Anigu ma galo badiina, wallaahi wabilaahi. Wax ka dhex jira waxaa miiriyaha ka arka xitaa anigu waa iska daayaa, sababtoo ah bini aadanku waxbuu isku wada haystaa. Aniga tayda ay qusaysaa. Anigu waagu markuu baryo, gobolku markuu dhaco, waxaan ka sheekeeyaa: war Khaatumo maxaa ka soo kordhay? War Awdal maxaa ka soo kordhay? War maxay tahay waqooyi maxaa ka soo kordhay? War dadka Soomaalinimada jecel maxaa u soo kordhay? Waxaasaan ka sheekeeyaa oo waxaasaan ku seexdaa. Kuma seexdo heega urayso, heega urayso maxay samaysatay iyo halkay gaadhay. Heego waa waxay noqotay Oromo. Oromadana dalkayaga looma ogola.